Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mo Faahiye wayna kaga hadalnaa waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jiro ayaan marka inta badan kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Axadaha, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga. Waan markaa ku falanqeyn jirnay coinanka iyo maxaa la dhahay dhanka ay aadi karaan usbuucan, waxyaaba laga fili karo ayaan kusoo qaadanaa isbuuc walba. Waxaan rajeynayaa asxaabta maxaa la dhahay ka qayb qaadata dhankan weekly forecastiga, ama qofkii rabo inuu ka qayb qaato wuxuu kaga qayb qaadan karaa qaybta commentiga, coinka ama maxaa la dhahay pairka dhankani forex haddii aan lahayd, ama wax walba oo digital ah oo suuqyadan ka mid ah. Haddaa rabtid in lagu falanqeeyo aan kusoo darno qaybtan, qaybta commentiga ayaa kusoo gudbin kartaa. Coinka is leedahay fursadiisu way bannaan tahay oo waa laga faa'iidaysan karaa, qaybta hoosaa kusoo qoraysaa. Isbuuc walba, axad kasta oo xaggana markaa weekly forecasting aan kusoo qaadanin waa kusoo dari doonaa. Sidoo kale maxaa la dhahay weekly forecastiga sidoo kale waxaa sponsor gareynaya ama aad kaga qayb qaadan kartaa, ama sidoo kale aad booqan kartaa websitekeena Mo Faahiye oo in badan aan kusoo gudbin waxyaabaha la xiriira suuqyada digitalka, haddaan dhanka tradingka, maadaama ani focuska inta ugu badan aan saaro dhankan tradingka. Saa ujeedid, websiteka haddaa booqatid, laba optionba ama laba qayboodba adiga ayaa xal u haysto: inaad koorsooyinka qaybood aad daawatid iyo aad wax ka baratid, ama inaad maxaa la dhahay blogiska ama qaybahan qormooyinkan ama maxaa la dhahay postiyadan aadka dadka traderska cusub iyo kuwii hore ugu jiray anfaca inaad iyagana akhrisato oo aad markaa ka faa'iidaysato. Labada optionba adaa iska leh oo ka faa'iidaysan kara. Marka labadaas waa laba option aad haysatid ood markaa aad uga faa'iidaysan kartid. Qaybta koorsooyinkana saa wada ognahay, labadan course oo inta ku jiro, SMC full trading strategy iyo price actionkan, waa laba course oo YouTube ku jiro. Laakiin xaggan ahaan markaa imaatid waxaa helaysa waxa waaye, tusaale oo kale, inaad heshid iyagoo micnihii cashar cashar u kala baxsan oo diyaarsan, micnihi step by step, oo aad micnihii casharba cashar ku xigo si gaar ah u daawan kartid. Saa ujeedid, micnihi chapters kale leh kala qayqaybsan. Marka qaybtan waxay kaa caawinaysaa waxay tahay, YouTube markaa ka daawanaysa waxaa laga yaabaa in shucaac iyo waxyaabo badan ay kugu furmaan, laakiin markaad xaggan aad ka daawanaysid waxyaaba kaa caawinaya waxa waaye inaad si gaar ah aad markaa ula socotid ama casharba casharka ku xigo uu kugu sii xiro ama kugu sii furo. Sidaas ayaa marka uga faa'iidaysan kartaa. Haddaan kusii socdo maanta barnaamijkan weekly forecastiga, waxaan ka bilaabi doonaa Bitcoin aan ka bilaabi doonaa, maadaama mar walba ay Bitcoin ay noo tahay coinka ugu horeeyo ee aan kusoo qaadano dhankan iyo maxaa la dhahay weekly forecastiga. Bitcoin isbuuc hadda si fiican loo soo daadiyey oo si aan inaba caadi ahayn loo soo daadiyey, daadasho badan ay la kulantay saa wada ognahay, oo waxaa la keenay hataa meel ka hooseyso 58 ayaa la keenaa isleeyahay. Waa kana konton iyo waxaa la keenay 58 iyo 100 in la keenaa umaleynahay, 58,000 adii meelahaasaa la keenay. Saa wada ognahayna, isbuuc hore marka analyze gareynayna waxaan dhahnay suuq waa buy. Haddaa meeshaan aad marka confirmation aad ka hesho, fursad buy waa ka heli kartaa. Tradekii waxaa aragtaa in toos looga dhex baxay. Marka suuqa horta badanaa waxyaabaha saameynta ku yeelanaya waxay ahayd PCE oo ahaa isbuuc hore news aan markaa sheegnay hadduu soo baxo oo micnihii saameyn u yeelan karo, saameyntiisana ay aad u sareyso. Marka PCE gaasaa soo baxay, saameynta ugu weynna asaga ayaa ku yeeshay marka suuqa, saa wada ognahay. Marka khasaare ama SL inaad la kulanto horta wax weyn ma ahan, wax oo micnihii dee xanuun oo zaa'id ama maxaa la dhibaato ku keenaya maaha. Laakiin inaad adoonan SL dhigan trade intaad gasho aad markaa aad isku fasaxdo, tusaale oo kale adoo meelahan ka galay 63,000, adoo ka galay in 58 lagula gaaro ayaa ka xanuun badan. Laakiin haddaa SL dhigato inta percentage aa gashay, casharkan ama muuqaalkan hadeertan weekly forecastigan muuqaalkii ka horeeyey waan kaga hadlayay micnihii sababta ay inta badan Soomaalida traderska u khasaaraan waxay ahayd risk managementiga. Marka risk management haddaadan lahayn wax ka dhigan tahay waxaanoo kale hadhowdii khasaaro weyn aad kala kulmi kartaa. Laakiin haddaa SL isticmaalaysid oo fixed SL aad leedahay, wax dhiba ma keenayso. Micnihi kan haddaa khasaartid, kan kale ayaad markaa kusoo gudi kartaa. Marka haddaan kusii socono barnaamijkeena, suuq horta directionkiisa wuxuu iska soo bedelay, saa u jeedno, 4 hourka meeshaan iska soo bedelay. Annagana meeshaan ka analyze garayna waxay ahayd umaleyna dailyga inay ahayd umaleyna. So sorry, 4 hour ay ahayd. 4 hourka directionkiisa xaggaan iska bedelay, hadda waa bearish, saa u jeedno. Amar calaamadeeyo, directionkiisa xaggaan isku soo bedelay maadaama lowga saxda kan uu yahay. Directionkiisa xaggaan iska soo bedelay, war toos kuma bedelin. Marka war weli ma weli ismaba bedelin. Yani xaggaan liquidity laga soo qaadaa, fiiq lasoo sameeyey, kadibna waa lasoo laabtay ka dhigan tahay, toos kuma bedelin. Laakiin hadduu body close ku qaadi lahaa waxaas laftigii ma fiirin. Isbuucan dhankan forex trade ka qaadanaya, cryptoba maanta trade kaga jiraan malaynaa Solana camal, laakiin forex la fiirinaya. Marka hadda waxaa ujeedaa in horta marka hore fiiq ahaan laba jeer, saddex jeer ay ka hoos martay, saa ujeedid. Saddexda jeerba waxay ugu hoos martay qaab oo maxaa la dhahayay Fiiq ama waxaa la wick ahaan ugu hoos martay. Wickan markuu saas oo kale wick ay noqoto, waxay ka dhigan tahay liquidity void ama liquidity ay soo qaadatay oo liquidity sweep ay samaysay, oo micnihi lowgan oo ahaa low xasaasi ah ay liquidity intay kasoo qaadatay, kadibna ay kasoo laabatay. Laakiin suuqa sidiisa kale waxaa isleeyahay adiga weekly oo kale markaa fiirino, weeklyga weli waxaa arkaysaa lowgan oo hore aan u calaamadeynay in ilaa iyo hadda micnihii lagu adkeysanayo inaysan Bitcoin aysan ka hoos marin. Saa ujeed, Bitcoin inaysan ka hoos marin. Haddii laakiin hadda malkan maalin ama saacadahan dhiman, haddii tusaale kale Bitcoin ay ka hoos marto meeshan oo body close ay ku xirto, micnihi waxay ka dhigan tahay 50 iyo 50 iyo 48 iyo waxaas in la gaarayo ma jabna. Macnihi waa qasab, waa meeshaas la gaari doonaa ay ka dhigan tahay. Laakiin haddii saan uu ku adkaysto, xoogaa waxaa la dhihi karaa wuu sadkeynayaa oo xoogaa buy haddana wuu samayn karaa. Bishan July hadda soo socotana waxaa la dhahaa badanaa bil uu coinkan uu dhaqaaqo waaye, 20%, 15% inta ugu badan. Marka saa ujeed, hadda weli waa bullish oo meesha uu taagan yahay waxa waaye meeshan demand zonekan uu joogaa, oo ah meel demand zone oo halis ah, oo maxaa la dhahay meelaha inta badan tradeyada ugu fiican ay ka baxaan, inkastoo sweep uu ku sameeyey badanaa. Laakiin trade waxaa la helaa markuu sweepka sameeyo kadib. Saa ujeed, hadda tusaale oo kale haddaa fiiriyo sidoo kale inuu trade bixiyaan ba u malaynayaa, maadaama sweep uu sameeyey. Oh, trade weli ma uusan bixin. Trade wuxuu bixin karaa markii Bitcoin tusaale oo kale ay ka kormarto meeshan. Bitcoin markay kasoo kormarto meeshan oo ah 62,000, markii Bitcoin ay ka kormarto oo ay ku kor xiranto, waxaan dhihi karnaa trade waa laga heli karaa isbuucan. Haddii Bitcoin ay aragtid oo ka kormarayso meeshan, confirmationka waa micne. Haddii Bitcoin meeshan ay kaaga kormarto, kadibna meelahan ay kugu soo laabato, fursad buy oo qurux badan oo xoogaa fiican waad ka heli kartaa haddaa aragtid waay. Haddaa saan ku aragtid, fursad buy oo qurux badan waad ka heli kartaa. Macne candleka ama maxaa la daadashada lowga samayso waa tana. Saa ujeeda, highgiisuna waa kana. Kan markii la qaado kadib le waxay noqon kartaa fursad buy ama suuqan laga heli karaa. Sellna maahan, buyna maahan. 4 hourka waxaa ujeedaa inaad hadeertan weli confirmation aanan ka helin oo suuq aanan dhihi karin waa buy, fursad buy aan ka raadinayna, ma waa sell, fursad sell aan ka raadinayna. Sell waxaan raadin karnaa markii lowyadan hadda wick lagu qaaday, markuu body close uu ku qaado, toos waxaan u raadin karnaa sell aan u raadin karnaa, ama inuu meeshan highgan uu toos uu ku qaado, maxaa lahaa, qaab body close, kadibna buy fiican ayaan markaa ka heli karnaa ay ka dhigan tahay meeshaas. Haddaan kusii soconno coinanka kale sida Ethereum oo kale, same like that waaye. Isbuuci hore iyada laftigeeda trade aan ka raadinaynay, inkastoo iyada aan trade ka gelin, laakiin confirmation waxaan ka raadinayn, saa wada ognahay. Saa ujeed, meeshaan jibisay. Meeshaan markay jibisay, meeshaan markii hore waxay ahayd lowgan highgii sameeyey ahayd halkan. Saa ujeedid in lowgan oo break of structure highgii sameeyey waa kana. Change of character kusoo sameeyey lowga saxda ama demand zone oo maxaa la extreme demand zone waa kana, meesha hadda ay taagan tahay waaye. Halkan oo kale hadda haddaa confirmation ka heshid, iyadana same like that waaye, waa trade waa laga heli karaa. Kama dhigna macnaheed weli directionkeeda isma bedelin iyadana saan ujeedno. Hadda weliba confirmationka way sameysaa umaleyna iyada, sababtoo ah saa ujeedid lowgan waa la qaaday oo kana ugu hooseeya, macnaheed lowgan ugu hooseeyo. Highgiis aaway? Waa kana. Lowgan highgiis waa kana. Maxaa aragtaa inay qaaday haddaba? Maxay waqtigan la joogaba trade ay bixinaysaa iyada. Saa ujeedid, macnaheed halkan waqtigan la joogo trade ay bixinaysaa. Hadda waqtigan aan muuqaalka aan duubayaba trade qurux badan ay bixinaysaa xaggan. Saa ujeedid, macnaheed meeshan hadda ay imaatay xaggan oo 64gaas oo meel buy laga dhihi karo ilaa xaggan oo kale. Laakiin SL kaaga waxaad dhigaysaa, inkastoo high uu yahay, SL-ka waa 4% ku dhawaad waaye. Saa ujeedid, adna 8% ayaan raadin kartaa inaa ilaa 1.60, 1.700 ilaa iyo maxaan leeyahay 1.9690 oo 1690 oo kale targetkaaga ka dhiganaysaa, ilaa 1700 la iska dheh, xaggaasa targetkaaga ka dhiganaysaa. Kadibna markaan qaabkaan ugu trade garan kartaa ka dhigan. Meesha hadda ay taagan tahay waa meel entry laga geli karo ama looga faa'iidaysan karo, maadaama aan aragno inay confirmationkeeda uu full uu yahay oo ay buuxisay oo confirmationkeeda ay sidaas ay ku dhamaystiratay markaas aan aragno. Laakiin Bitcoin weli confirmationkeeda maysan buuxin. Haddaan sii fiirino coinanka kale sida Solana oo kale aan eegno. Solana haddaan fiirino, waxaan aragnaa Solana oo kale haddaan fiirino, waxaan aragnaa qaybtan. Saa ujeedid, Solana oo kale waa kana iyada, qaabkan waaye. Solana oo kale horta waa tanaa. Maxaa la dhahay, waxaan rabay Solana oo kale saa ujeedid tan mi hortaa Trade-kii isbuuc hore analyze gareyna waa kana, 50% camal ayuu gaaray, saa ujeedo. 50% ay gaartay macne, saa ujeed. Xaggan maxaa aragtaa? 50% ay gaartay macne, 50%, saa ujeed. 1.72 macne, adiga 1.7 oo two one over two markaan u qiimeyno, 1.7 ama 0.3 camal aa ka dhineed, two one over two waa macne, saa ujeed. Percentage fiican ay dhaqaaqday. Waa trade qurux badan oo isbuuci hore markaan analyze gareynayna aan diyaarin. Laakiin markii dambe waxaa aragtaa, aniga badanaa risk management gaar ah isticmaala oo ah in inaan markii tusaale kale 1 to 1 ama 1 to 1.5 la gaaro, trade-ka waan xiraa inta badan 50%. Marka risk managementiga lagu kala duwan yahay, iyadoo macnaheed trade lagu wada jiro, hal trade ayaa waxa laga yaabaa in lagu kala duwanaado risk managementiga. Marka haddaan sii fiirino iyadana, waxaa la dhahay horta waxaa aragtaa inaysan highgii hore qaadin, saa ujeedid. Change of characterkii ugu dambeyn kanuu yahay, suuqeedana weli waa bullish oo buy waaye, saa aragno. Xaggan weli waa bullish macnaheed suuqeeda ama chartigeeda weli waa bullish oo iyada bearish kumaysan bedelin. Waxay imaatay meeshan decisionalkaas toos umaysan imaan, waxay imaatay imbalancegaana imaatay, imbalancegaa meesha ku jira imaatay, saa ujeedid. Imbalancegan ka koreeyo, decisional demand zoneka kana imaatay, saa ujeedid, ma jeeda? Imbalancegaasay imaatay, kadibna way ka laabatay. Hadda waqtigan la joogo xataa trade ay bixinaysaa, saa ujeedid, oo highgan ay ku qaaday internalka ah. Kadibna waxaa arkaysaa meeshaan hadda ay kusoo laabanaysa. Markaa one hourka aa fiirisid inay tahay meel kale oo aad u qurux badan, saa ujeedid. Imbalance waa meeshaan hadda ay kusoo laabanaysa. Xaggan waa meel imbalance ah xaggan, saa ujeedid. One hourka waaye. 4 hourkeedana waa bullish. 15 minute haddaa u degtidna, same like that waaye. Confirmationku way kuu samaysay oo waxaa arkaysaa highgii ama lowgan highgii sameeyey waa kana, waa la qaaday, kadibna trade meesha ka baxay. Marka hadda one hourka oo kale waa ka faa'iidaysan kartaa. 5 minute confirmation aa meeshan ka raadinaysaa, kadibna sidaas ayaa markaa uga faa'iidaysanaysaa ayay ka dhigan tahay, saa ujeed macne. Sidaas ayaad uga faa'iidaysan kartaa oo aad markaa fursad ugu raadsan kartaa ay ka dhigan tahay. Kadibna trade-ka xaggaas ayaa ka qaadan kartaa oo qaabkaas ayaa markaa uga faa'iidaysan kartaa haddaad rabtid inaad ka faa'iidaysato coinka, maxaa la dhahay, Solana. Haddaad rabtid inaad ka faa'iidaysato, qaabkaas uga faa'iidaysan kartaa, qaabkaas ayaa uga faa'iidaysan kartaa ayay ka dhigan tahay marka coinkan Solana. Haddaan kusii soconno, saa ujeeda micnaheed, tusaale oo kale hadda confirmation waxaa la dhahaa meeshaan oo kale haddii lagu qaado oo kale, low hadaarta kan ka dhiga kan highga kana, maadaama lowgaas highgaas sameeyey, kadib confirmation ku haysataa meelahan oo kale hadday kugu soo laabato, meel entry ka geli kartid, kadibna markaa ka faa'iidaysan kartid ay ka dhigan tahay macnaheed, maadaama imbalance ay tahay meesha. Hadday meelahan ay kugu soo laabato, nadiif waaye, waa meelaha fursad ka heli kartid. Marka trade haddaa ka rabtid oo kale, meelahan waa ka geli kartaa. Hadday meelahan kugu soo laabatana waa caadi, waa fursad aad u fiican oo marka coinkan aa uga faa'iidaysan kartid oo long ahaan aa markaa u geli kartid ama buy ahaan aa uga faa'iidaysan kartid. Inkastoo riski ay xoogaa micnihi wax yar ay tahay, wax la raadinayo zaid ay u yar tahay markaa fiirisid inay high ay gaartay oo kale meeshan, maadaama ay tahay meeshii ugu sarreysay ay gaartay. Haddaa taa meeshaas ay target gareysa ama one of two oo kale haddaa ka raadisid, waxay ka dhigan tahay aad iyo aad ay u fiican tahay macnaha. Coinka fursad waa laga heli karaa, saa ujeed macnaha, saa is leeyahay coinka Solana ee meelahan oo kale kugu soo laabo. Haddaan kusii soconno, maxaa la dhahay, dhankan iyo analysis-ka Sui oo kale haddaan fiirino, Sui maadaama ay tahay coinanka inta badan aan kusoo qaadano iyadana dhankan iyo weekly forecastiga iyada horta waxaan dhahnay Sui, saa ujeed, short ay ahayd oo shortkana kasoo baxay, saa ujeed, haatan short ay ku socotaa. Qaybtan kalena, saa ujeedid, lowgana weli toos maysan qaadan iyada laftigeeda, qaab oo macni wick ahaan ay ku qaaday oo waxay tahay liquidity sweep camal ay samaysay, saa ujeed. Iyadana waxaa aragtaa inay liquidity sweep sameeyay hadday laakiin koos marto, waxay ka dhigan tahay sellkeedii ayaa meeshaas kasii socon doono oo daadashadeeda meeshaas ay kasii wadan doontaa Sui, sidaa arag. Marka isbuuci hore markaan analyze gareynaynay, xaggaanay taagnayd, saa ujeeda macnaha pricekeeda meelahan uu joogo isbuuci hore. Wednesday waa kaasaa, Thursday, Sunday, ha Sunday xaggaanay joogtay isbuuci hore markaan analyze gareynay 21. Pricekeeda macnaha up down trend ahaa, down trendkeedana kusii socotay. Waxaa aragtaa inay sii daadanaysa, inkastoo meeshii la rabay in low ama toos loo qaado wick ahaan ay ku qaaday, aysan weli toos aysan u qaaday ay ka dhigan tahay meeshaas. Marka pricekeeda hadda xoogaa waa iska, maxaan dhahay, medium camal waaye, wax oo saas u badan dhaqaaq saas u badan kuma jiro, laakiin waxaan arkaynaa inay consolidation iskaga jirto meeshan, saa ujeed. Pricekan macni down trend waaye, maahan kan sida kuwii Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana camal maaha oo buy ma ahan, iyada down trend waaye. Down trendkeedana weli micni xaqiiqa ma ahan oo hadda waxaa laga yaabaa haddaa geshid sell ahaan aa u geshid Inkastoo time frame kala duwan yihiin, 1 hour oo kale aad ka fiirin kartid. 1 hourka waa bearish, saa arkaysid, inkastoo meeshan dhowr jeer ay ku laabatay oo aysan lowgan haddeertan kan tan kale kama hoos marin, macnaheed wick ahaan uga hoos maray. Waxaan jeclahay markii low laga hoos maraayo in qaab body close ahaan lagu qaado, saa ujeed. Marka hadda highgan oo kale hadday kuu qaado kale, meeshan hadday ka kormarto 1 hourka oo kale, fursad buy hataa waa kasii raadin kartaa, maadaama xaggan ay tahay meeshii lowgan laga sameeyey. Marka haddii highgan oo kale ay kaaga kormarto oo ay kuu qaado, waxay ka dhigan tahay buy hataa waa ka raadin kartaa meesha hadda ay taagan tahay oo kale, oo fursad buy waa ka raadsan kartaa coinkan Sui, saa ujeed. Macnaha waxaana change of character oo 1 hour kaaga sameeyey. Daarta inaad sii xaqiijisidna qeybahan kale sii gudbi kartaa, oo waxaa arkaysaa in qeybtan lowgan oo kale oo lagu qaaday. Hadda meeshaan ka analyze garaynaya 1 hour waaye. Lowgan kale kusii qaaday, saa ujeedid. Kadibna waxaa aragtaa meesha hadday taagan tahay inay tahay suuq uu buy isku bedelay 1 hourka, laakiin 4 hourka waa bearish mar walba, saa horeen kugu sheegay. 1 hourka waa kana meeshana kusoo laabatay, iska decisionalka ah ay imaatay. Markii level hadda saxana ma arkeen. Xaggan laftigeeda meel key level ay ahayd, saa ujeed. Decisional waaye oo tested ah, decisional oo micnihii tested waaye kan aan meel oo fresh ah micnihi, saa ujeed. Meesha hadda ay ku taagan tahay haddaad fursad ka hesho oo tusaale kale wayba samaysaba, laakiin xaggaan oo kale tusaale kale highgaan ay kuu qaaday oo change of character kuu sameeyey, kadibna way kugu soo laabatay wax yar meesha imbalance, kadibna trade hadday ka bixinaysaa oo tradekeeda hadda ongoing waayo kan, saa ujeed. Laakiin 4 hourkeeda waxaad xaqiijisan kartaa haddii Solana ay ku hoos xiranto meeshan 1.66 ama 0.66 aan rabaa, toos macnee bearish waaye. Fursadda kale aad raadinaysidna waxay kuu noqon kartaa sell kale ama maxaa la dhahay inaad sii sell garayso ayay noqon kartaa. Coinanka kale oo caadiga ahaa, Chainlink oo kale iyo kuwaas kale, badanaa sababta waxaan arkaa horta isbuuc hore waxaan ka raaligelina horta codka xoogaa iga halaabay markii aan wixii duubay leba cod la'aan aan arkaba. Marka waan ka raaligelinaa. Coinankii kalena iska daba meermeereysanayaan, sida Virtual oo kale, Tao oo kale, maxaa la dhahay, Avax oo kale, waa iska fiican yihiin, iska daba meermeereysanayaan, saa ujeedo. Laakiin adigoo coinan iska maxaa la dhahay laalaabanaya maanta dhan. Iyadoo isbuuc hore waa analyze gareynay, saa ujeedina waxay ku jirtaa weli directionkeedii bearishka ah 4 hourka. Waxyaray soo laabatay, meeshaan ay imaatay. Meesha hadda ay taagan tahayna waa meel key level ay ahayd, trade ay ka bixisay, saa ujeedid. Kadib haddana waxyar way soo laabatay, mani low maysan soo qaadin, saa ujeedid. Waxyar ay daadatay, meeshaan imaatay, kadib haddana way soo laabatay. Laga yaabaa inay extreme supply-gan ay toos u imaato xaggan, extreme supply-gan qaybtan inay toos ay u imaataa laga yaabaa coinka Avax, kadibna markaas uu soo daato. Chainlinkna same like that waaye. Iyadana xaggaas waxaa aragtaa in iyada laftigeeda weli ay markaa bearishkeeda ay sii wadato ay marka ay ka dhigan tahay, oysan weli bullish aysan isku soo bedelin, saan arkayno xaggan haddaan ka arkayno. Haddaan sii fiirino dhankan iyo forexta, iyadana aan mar walba kusoo qaadan jirnay GBPUSD oo kale, haddaan fiirino waxaan arkaynaa GBPUSD horta in dhulka lala jaray, sababtoo ah macni Bitcoin iyo GBPUSD waxaas oo dhan doolarkay macnihi aad ay maxaa la ay iskaga maxaa la kala duwan yihiin GBPUSD iyo dhankan, saa ujeed. Marka waxaa arkaysaa in aysan maxaa la dhahay ay si xun ay u daadatay. 4 hourkeeda bearish waaye oo lowgan way qaaday, saa ujeedid. Lowgan way qaaday. Maadaama lowgan ay qaaday, waxay ka dhigan tahay bearish waaye, macnaha break of structure waaye, waana bearish. Meesha hadda ay taagan tahay ama ay kasoo laabanayso oo xaggaan ana, saa ujeedo, imbalance ayaa ku jiro, saa ujeed. Xaggaan imbalance waaye meeshaan ay imaatay, saa ujeedid. Aysan toos taa u imaan, imbalance waa meeshaas way soo taabatay wax yar, kadibna ay kasoo daadatay. Marka hadda, saa ujeedid, 15 minute haddaa u dego, waxaa arkaysaa haddii ay qaaday tusaale kale lowgan oo trade baxayba. Ka waran wax aniga waxaan wax ka qaatay USD CHF, midaan trade ka qaatay, saa ujeeda. Qaybtan waxaa arkaysaa in lowga ay ku qaaday oo macnaheedu lowga sababta lowga u qaadanaya waxay tahay macnaheedu lowgan ama highgan dhehe macnaheedu wick ahaan meeshan ku qaaday. Kadibna waa kaas smart money reversal waxa la dhahay SMR ayaa meeshaas ka dhacay. Kadib waxaa aragtaa xaggan in uu markaa uu kasoo daatay imbalancega, imbalancega ayuu kasoo daatay, saa ujeeda. Yani waxyaalaha lasoo celiyey ani trade buy aan ka qaatay, 1 hour aan ka analyze gareeyay isbuuc hore. Kan short waaye markaas. Marka tradekeeda hadduu saan uu kusoo baxayba, marka haddaa rabtid 1 hour aa u degi kartaa, kadibna waa ka faa'iidaysan kartaa fursadaha kale oo soo socda coinkan aan dhahay pairkan oo GBP USD, saa ujeed. Fursad sell uu bixiyey, ani buy aan kasoo qaatay oo weliba gelinkii hore London sessionka maalinka Jimcihii Saarid 1 hourka oo kale haddaa fiirisid, macnaha xagaan buy uu tusaya, soo jeed, change of character kaanu sameeyey, soo jeedid, change of character kaanu sameeyey, xagaan u qaaday, kadib haddana break of structure kaanu sameeyey. Ana marka break of structure kan la sameynayo ayaa marka meeshaan kasoo galay, kadibna trade buy qurux badan ayaan xaggaas ka helay. Marka saa ujeed, xaggaas aan ka helay. Haddana waa bullish waay weli 1 hourka, saa ujeedid, inkastoo 4 hourkiisa uu bearish uu yahay, fursad fiican hataa uu bixiyey. Saa ujeedid, 1 hourkiisa weli waa bullish. Meeshaan highga waxay ka dhigan tahay break of structure uu sii sameeyey, soo horeyba change of character xaggaan ugu soo sameeyey. Marka 1 hourka bullish waaye, 4 hourkana bearish waaye. Waxay ka dhigan tahay labada dhinac adiga waxay ku xiran tahay isbuuc dambe ama caawa kale marka uu furmaayo, qaabka uu ku furmi doono ayay ku xiran tahay, saasay ku saameyn karta macnaheed. Laakiin 4 hourka bearish aanan laba qof isweydiinayn waaye macnaheed. Saa ujeed, meeshaan break of structure uu sameeyey. Break of structure means oo downtrend ah, waxay ka dhigan tahay continuation waaye macnaheed, suuqa weli daadashadiisa way socotaa. Markii levelkan hadduu is adkeeyo xataa uu ku laabto oo meeshan hadda 1 hourka uu awood badiyo oo uu laabto, wuxuu kasoo daadan karaa meeshan oo ah supply ugu muhiimsan ama extreme supply arkeen. Haddaan kasii socono oo euro USD oo kale haddaan fiirino, iyadana same like that waaye. 4 hourkeeda iyada laftigeeda waa bearish saa aragno. Xagga waxaan aragtaa inay bearishkeeda ay kusii socoto, macnaha bearishkeeda inay kusii socoto. Xaggan waxaa aragtaa inay break of structure ay sameysay. Sidoo kalena meesha hadda ay taagan tahay oo ay kusoo laabatayna, xaggan saa ujeed waxa ku jiro imbalance ayaa ku jiro, imbalance ku jiro. Sidoo kale imbalance oo testedana waa ka koreeya macnaha, inkastoo imbalancegan testedka ani aan jecleen. Saa ujeed, imbalancegan oo fiiqan uu kusoo laabtay ayaa ka koreeya. Xaggan aragtaa tested wax yar waa laga soo daadiyey, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku laabato oo ay sii wadato dhaqaaqeeda. Marka xaggaas ay kasii wadato, saa ujeed, 1 hourka bullish ah oo 1 hourka xoogaa buy buy camal ano, 1 hourkeeda xoogaa buy buy camal ano. Marka 1 hourka laga yaabaa inuu is adkeeyo oo xoogaa uu sii wado ilaa la imaado 4 hour extreme highgan ama extreme supplygan, inay meelahan ay kusoo laabato ayay u badan tahay macnaha. Hadday meelahan kusoo laabatona, waxay ka dhigan tahay waa meel kale oo usbuucan laga soo sell gareyn karo, maadaama directionkeedu sell uu yahay 4 hourka. 1 hourka laakiin qaab bullish bullish oo yar ayuu ku tusaya, saa ujeedid, oo highgan kusoo qaaday. Kadib highgan markuu kusoo qaaday, hadda wax yar uu soo laabtay, meeshan uu kusoo laabtay waa meel key level ah. Dee wax yar waa ka raaraadsan kartaa ay ka dhigan tahay macnihii dhankan buy. Haddaan sii fiirino USD CAD oo kale, oo maadaama iyadan aan kusoo qaadano inta ugu badan dhankan, maxaa la dhahay, forexta inta badan saddexdaas pair aan soo qaadanaa. 4 hourka fiiri, 4 hourka haddaan fiirino, tusaale oo kale USD CAD, waxaan aragnaa 4 hourkeeda inay hadda ay kusoo socoto meeshan demand zonekan. Demand zonekan weli way ku jirtaa baad saa arko, demand zonekan ay ku dhex jirtaa oo qaab buy ahaan ayay iyada lafteeda muujinaysaa. 1 hourkeeda laakiin bearish waaye. 1 hourkeedu waa 1 hourkeeda xataa bearish baa ka war, 1 hourkeeda xataa bearish baa, sababtoo ah meeshan equal high ay kasoo samaysay, way soo daadatay. Saa arkaysa, micnihii bearish toosa weli maysan noqon oo buy ay u egtahay micnihi demand zonekeeda saxda waa kana. Marka meesha hadda ay taagan tahay, hadday confirmation ay ka heshid oo xaggan confirmation ay ka aragtid, weliba confirmationka wayba ku jirta hadda, wayba leedahay. Waxaa arkaysaa hadda confirmationka waa kana highgan, sorry, ana qaldamin, macnihi lowgii hore waa kana 15 minuteska lowgi waa kaasa, kadib highgiisana waa kana. Markii highgan ay kuu qaado, highgan markay kuu qaado, waxay ka dhigan tahay soos macnihi buy waa ugu heli kartaa iyada laftigeeda oo 15 minutes. Markay highgaas kuu qaado kadibna waa kasii faa'iidaysan kartaa oo fursad fiican ayaad ka heli kartaa. Saa ujeed, highgaas hadday kuu qaado, wax yar ay kusoo laabato, kadibna fursad buy qurux badan ayaa meeshaas ka raadinaysaa, kadibna tradekaaga qaabkaas u geli kartaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeed, fursad buy qaabkaas uga heli kartaa maxaa la JB USD CAD oo kale. Haddaan goldiga fiirino, goldiga isbuucan isaga haddaan 1 hour, 4 hourka iyo meelahaas aan fiirino, maadaama isaga laftiisa isbuuc kasta aan analyze gareyno. Horta isbuuc hore wuxuu noo ahaa buy ahaan oo noo xisaabsanaa, meelahan u taagnaa markaan analyze gareynayna. Saa ujeed, Fridaydii waa kaasaa, Fridaydii waa kaasaa, macnaha qaabkaasuu nooga xisaabsanaa ay ka dhigan tahay. Markaan analyze gareynayna meeshaan u taagnaa, confirmation muusan samayn, wuu soo daatay, hore usii daatay. Waxay ka dhigan tahay another change of character ayuu markaa meeshaasuu kasii sameeyey, oo waxay ka dhigan tahay daadashiisa ayuu meesha kasii wataa, oo isbuucan hadeertan asaga bearish ah ayuu marka sii socon doonaa ay ka dhigan tahay. Saa arkaysid, micnaha hadda meeshaan uu kusoo laabtay waa meel iska, maxaan dhahay, key level ah, inkastoo tested ay tahay oo markii labaad uu kusoo laabtay. Waxa laga yaabaa in la dhaafo meeshaan Oo meeshaas kale hataa uu sii tago, meeshaas kore hataa uu sii tago ayay ka dhigan tahay. Marka arki doonaa wuxuu sameyn doono goldiga oo qeybtan oo ini waxay u badan tahay inuu meelahan oo kale u imaan karo, kun iyo adi 4150 oo kale iyo 147 meelahaas oo kale u imaan karaa, iyo 160 waxay tahay. Meelahan dhan waa meel uu soo salaami karo, maadaama xaggan ay tahay tested, sidoo kalena ay meeshan ay tahay meel tested ah. Haddana kusoo laabanaya. Waxa laga yaabaa isbuucan marka uu furmaayo ama maalmaha ugu hore inuu meeshaas imaado, kadibna sellkiisa uu sii wato. One hourkana waa fiirin kartaa. One hourka isagan directionkiisa had saa ujeedid, meesha hadda uu taagan yahay oo kale waa meel oo, maxaa la dhahay, uu ka sameyn karo change of character, kadibna uu buy fiican aa ka heli kartid ilaa highgaas oo meesha hadda aan isleenahay 4 hourka uu kasoo laaban doono, sii target gareyn kartid. Goldigana qaabkaas u arkaa one hourkiisa iyo 4 hourkiisa. Isaga badanaa one hourka laga trade gareeyaa oo qeybaha kale badanaa isku mashquul. Haddaan fiirino newsyada dhankan iyo, maxaa la dhahay, Forex Factoryga oo isbuucan soo bixi karo, haddaan iska sii fiirino, waxay ka dhigan tahay maanta oo kale, maadaama ay iska tahay Axad, wax saas weyn ma jiraan. Waxaan aragnaa inaysan news saas weyn aysan jirin. Maxaa qaldan macne? Maanta news saas weyn ma jiro. AUD iyo waxaas arkay jiro, laakiin wax saas weyn maaha. Maalin ku xiga, Mondayda beri ah, wax news oo saas weyn kalena ma jiro. Euro USD markii la joogo 8:30 saqda dhexe, xariifidii oo macnaha qaabilsaneed dhankan iyo European Central Bankiga ayaa hadli doonta, oo waa iska news adiga medium impact waaye, maadaama xilligaas la gaarno waayo. Dhankan kalena maalinka Axad, Talaadada oo aan dhahay Talaadada soo socota, laba news oo medium impact oo dhankan USA ah iyo hal news oo dhankan iyo, maxaa la dhahay, euro oo, maxaa la dhahay, iska isagana medium impact ah, iyo hal kale oo, maxaa la dhahay, high impact oo dhankan iyo CAD-ka ama lacagtan Canadian dollarka oo hadda aan ka hadlaynay ayaa iyadana u jira. Saa ujeed, maalinka Arbacada oo July 1 ay ku aadan tahay, saa ujeedid, maxaa aragtaa? News saas weyn waxaa jiro Fed Chairman Warsh speaks aa lahay, xariifkii hadli doono oo, maxaa la dhahay, Fedka ahaa, Fedka madax u ahaa, isaga halis waaye. Waxaa sidoo kale hadli doono dhankan iyo GBP, xariifada iyadana dhankan iyo bangiga u qaabilsan. ISM manufacturing news aa jiro. Marka maalinka Arbacada news aa jiro oo weyn oo saa ujeeda macnaheed haddaba ninkaas hadda waxa ka dhiganta halis waaye, lama trade garin karo intaas hadduu hadlayo. CHF maalinka Jimcaha, aan dhahay Khamiista, July 2, news kalaa jiro, saa ujeedid aragtaa. USD sidoo kale news ka jiro, average hourly earning iyo non-farm ama NFP-ga iyo unemployment rate-ka, saddexdaasaa jiraan oo newsyo waaweyn ah maalinka Khamiista. Marka Arbacada iyo Khamiista waa labada maalin ee newsyada ugu waaweyn ay jiraan saa arka hadeertaan. Maalin ku xiga Jimcaha iska fasax waaye, bank holiday ay ku jiraan USD da. Euro oo kale hal news uu ku jira, xariifadii haddana mar labaad hadli doonto oo dhankani bangiga qaabilsanay. Sidoo kale GBP, xariifadii kale iyadana ama qofka kale isagana governorka ah ama madaxa ayaa hadli doona. Marka labadaas news ayaa jira oo medium impact ah, laakiin labada maalin ee ugu adag ah, newsyada ugu badan ay jiraan, waa labada maalin ee isku xigta, Arbacada iyo Khamiista. Labadaas maalin indhaha ku hay. Khayr aad rajeyna. Maantana muuqaalkeeni halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.